Ilaahayow roob noo keen, Ilaahu naxariistaada nagu soo shub. Naxariista waxaa ka horaysa wattaqu llaaha lacallakum turxamuun. Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay slam, hal qof oo muslima oo la dilo iyo adduunkan waxa xoolo yaalla oo baaba'a, Ilaahay agtiisa waxaa sahlan adduunka waxa xoolo yaalla oo baaba'a ayaa ka sahlan. Mu'miniinta maadaama ay walaalo yihiin, hadday isdagaalaan mu'miniinta dhexdooda, iimaankii lagama tirtirin oo iimaankii weli uu joogaa. Mu'min caasi ayaa jira. Waxaa lay mu'miniintu hadday isdagaalaan, ogaada isdagaalka mu'miniintu waa xaalad daari ayaa la dhahaa. Waxaa jira waxa la yihahdaa xaala asliya iyo xaala istithnaa'iya. Xaala asliya waxaa la yihahdaa wixii asalka loogu talagalay ee joogtada ahaa iyo wax duruuf ay keentay oo xaalad gaar ah la yidhaahdo. Muslimiin hadday isdagaalaan, xaaladda isdagaalku xaaladdii asalka ahayd ma ah, waa xaalad istithnaa'iya, waa xaalad daari amase wax soo cusboonaaday waay. Hadday dhacdo marka maxaa la rabaa? Waa sidii guri gubtay oo kale. Haddii guri gubto maxaad aragtay? Maalan meelaa dabka ka cad maqle, isla markii telefoonaa la qabsanayaa, lambarka waxaa la garaacayaa dabdamiska. Markaas 994 wixii marka uu yahay ayaa la garaacaya. Markii la garaaco waxaa soo ordaayay marka baabuurtii biyaha waday ee dabdamiska ahaa, way soo ordaayeen, dabka ayay rabaan inay damiyaan. Mu'miniinta isdagaalkoodu waa guri gubtay oo kale. Markaas Ilahi wuxuu yidhi wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday mu'miniin isdagaalaan maxaa la rabaa marka? Fa aslixuu baynahumaa. Soo ordaay, soo ordaay, dab baa meesha ka kacay waay. Marka fa aslixuu baynahumaa, heshiisiya, war kala jooga, war ad Ilahay ka cabso, war walaalka ha dilin, war joog. Fa aslixuu baynahumaa. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, midaa la kari waaye oo fafakanaysa labadii isdagaalaysa, dabdamiskii kuwaa wuxuu soo tuurayaa benziinuu soo tuurayaa. Kaa benziinka soo tuuraya faraha maa laga qaadaya? Benziinka ha kusoo guro gurige? Maya, waa in benziinka meeshiisa lagu damiyo. Waxaa le hadday fain faat, haddii intii wain daa'ifataani min almu'miniin faaslixuu bayna, fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amrillah. Ayada nafteeda la dagaalka la dagaalaayo dagaal joogtaa ma ah oo dabargoyna ma ah, waxa uu laga rabaa bes xataa tafiya ilaa amrillah, inay soo laabato. Waxoogaa gacmaha laga qabanayo oo soo noqo, haye waa soo noqonaya, haye kaale soo fariiso, xataa tafiya ilaa amrillah. Fain faa'at, hadday soo fadhiisato ay soo noqoto, faaslixuu baynahumaa waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Oo maxaa la isu dagaalaya? War yaan la isdagaalin, maxaa jira? Inama almu'minuuna ikhwatun, walaalaatiin. Walaalaatiin macnaheed maxay tahay? Qof kule walaalaan nahay maa dili adiga. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, wala heshiisiya, wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahay ka cabsada. Meesha innaga hadda aan la'nahay Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ka cabsada ayaa dadkii lagu kari la'yahay. Mid kasta wuxuu rabaa bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, hortiisa inuu u dhaqaaqo, say naftiisa u yeerinayso inuu ka dhaqaaquu rabaa. War saas baa wattaqu llah. Markaasay maahmaahbay alifeen, waxay dhahen Soomaalidu rag iska dhici iyo Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan. Haye, maxaad rabtaa marka? Wuxuu rabaa inuusan Ilahay ka cabsanin. Haye, Ilahay kama cabsanayso, ma rag baad iska dhicinaysaa soo maa? Haddaad Ilahay ka cabsan weydo ma liibaanaya marka adi? Ma liibaanaysid. Haddana waxaan leenahay roob la'aanaa nagu dhacday, intaasoo sano abaaraan ka bixi la'aanahay, waa waddankii waa la gubtay, gobollada qaarkood biyo dhaamisay u baahan yihiin, abaaraa dhacday, dhiiggiina wuu socdaa haddawow, muslimkiyaa la dilaaya, dhiiggiyaa daadanaya. Haddana maxaa la leeyahay? Ilaahayow roob noo keen, Ilaahow naxariistaada nagu soo shub. Naxariista waxaa ka horraysa wattaqullaaha lacallakum turxamuun. Ilaahay ka cabsada si laydinku naxariisto. Laakiin Ilahay ma ka cabsan weysay? Soomaalida waxay ku maamaada qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxo. Adaa Ilaahay ka cabsan waayo soo ma aha? Abaarta u adkayso, colaadda u adkayso. Soomaalidu waxay dhahaan ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw, laakiin afeeftii hore ma lahanayso, wattaqullaha ma yeelaysid, Ilahay kama cabsanaysid. Markay dhibaato kugu dhacdana lacallakum turxamuun, Ilaahu ii naxariiso. Ilaahay suu kugu naxariisanaa? Ilahay wuxuu u naxariistaa, Qur'aanka akhri, waraxmatii wasacad kulla shay, naxariistaydu way ballaaran tahay. Haye, yaa iskale marka? Ilaahu yaad siisaa naxariistaada. Fasaaktubuhaa, waxaan u qoraa naxariistayda, fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna, kuwa Ilahay ka cabsadaan u qoraa. Adi Ilahay kama cabsanaysa, naxariis ku rabtaa marka adi. Marka Soomaalida waxay dhaheen ha la tukado loo kala kici waay, Soomaaliyay ha la heshiiye loo kala kici waay. Mid kasta oo soo wada soo wada soo wada soo wada, ugu dambaysta waxay ku dhammaataa ha la heshiiyo. Sheekh lijri Abulac Almawduudi ayaan kusoo gerin, wuxuu yidhi bidaayat lmuslixiin, dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan, nihaayat thawriyiin, kuwa xanaaqsan meeshaasay kusoo dhammayn doonaan. Bidaayat lmuslixiin, muslixiintu xaggay ka bilaabaan? Hadduu dab kaco muslixiintu waxay ka bilaabaan dabka ha la damiyo, dadka ha la heshiisiiyo, halkaasay ka bilaabaan. Thawriyiinta kuwa xanaaqsanna waxay le maya, laba ninaa naga dilay, inaan saddex dilna waay. Haye, saddex soo dil. Marka saddexuu soo dilay, labana hore u dhimatay, waa shan. Waa lagu soo noqday, toddoba kalea laga dilay, 10uu maraaya. Hadday saddex ka maqnayd, toddoba kalea ku darsantay, 10 ay maraayaan. Haye, ma kusii wadnaa? Kusii wad. Kuwan shanaa laga dilay, kuwaasna shan kalea laga dilay, si loo waday 60naa la maraaya, oo xaggana ay tahay maalan 40, qaarna ay xagga yihiin 30.
Kadib baa laisu imaanaa. Haye, imisaa laidinka dilay idinka? Annaga waxaana laga dilay 30. Idinkana meeqa? Annaga waxoogaa dhufiisan ka u badnayna waxaana laga dilay 20, 10. Saas miya? Idinka 20 idinka dhimatay, haye, idinkana 30 idinka dhimatay. Kala goo, kala jar. Yaa dheer? 30, 20. Idinka waxaa laidinka rabaa 20 marka laidinka jaro, 10 diyadooda idinka rabaa. Marka imisaa diya la'aan laga dhigay? 20 xagga ah iyo 30 xagga ah isku dar, 50 diya lagama qaadin, 10aa laga qaaday. Waa la heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? 10 diyadood oo weliba aan dhammaystirnayn. 10kaas see loo qaybinaa? Sheegaba, culimada ah loo diro si loo qaybiyo lama yaqaan, leanna 10kaas waxay ka dhexaysaa 60 qof ay ka dhexaysaa, laakiin waa la isu tuurtuuray. Markaasaa waxaa yidhi 10aa diya laga, 10kan dad ay dhaleen, 30kii dadka ay dhaleen aw iyaga waxoodii male. Waa xisaab khaldan way. Marka laba laba ku dar toddobay soo saareen, ma anfacayso. Marka waxaa la rabaa in sida caadi ah loo xisaabtamo, hal hal ku dar labo in la yidhaahdo. Marka oo qofkii qof dila waddadii la marsiin lahaa, in la dilo, in diyo laga qaado, in la cafiyo. Wax bilaash ah oo muslim ah oo la iska tegi ma jirto. Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay slam, hal qof oo muslim oo la dilo iyo adduunkan waxa xoolo yaalla oo baaba'a, Ilaahay agtiisa waxaa sahlan adduunka waxa xoolo yaalla oo baaba'a ayaa ka sahlan. Qiimaha qofka muslimka uu leeyahay wax la dhig ma jirto. Kacbadaad aragteen een jecelnahay ee la dawaafaayo in la dumiyo oo dhulka la dhigo iyo qof mu'mina in la dilo, Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, qofka mu'minka ayaa ka xurmo badan Kacbada. Bal Kacbada intee la egtahay xurmadeeda? Qof hadda ku dhiiran kara iska dhaf inuu dumiyo, hataa dhagax inuu ku dhufto riix ma jirta. Maya, waa Kacbadii Ilaahay, baytul yaa isugu dhawaan kara? Qofka mu'minka ah ayaa ka xurmo badan. Marka wixii waa inoo isu dabamareen, mafaahiimta ayaa naga khaldantay. Ilaahu noo naxariisana waa leenahay. Ilahay naxariistiisa waxaan uga barina, waxaan dhahnaa: Allaahuma caamilnaa bilutfika walaa tucaamilnaa bidunuubina. Ilaahu naxariistaada nagula dhaqan maahine, hana la xisaabtamin. Haddaad nala xisaabtanto meesha wax kuma hayno, laakiin aday naxariistaada iska badan tahay. Allahu latiifun bicibaadihi adaa yirihe, Ilaahu latiifnimadaada nagula macaamil ma ogiye, waxa aan samaynay wax caadi ah ma ah. Ilahay markaa inoo dembi dhaafo. Sidaas aan u ogaano Ramadaanka u dhammaaday, dhammaanshihiisana wuxuu dersi u yahay adduunkan inuu dhammaan doono. Maxaa yeelay Ramadaankana waxaa la ayaaman macduudaat, adduunkana waxaa la wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Wax tirsanna uu dhammaanayaa. Taas waa mid. Midda kalena, Qur'aankii aan soo akhrinay dastuurkeenna ayuu ahaaye, aan dib ugu noqonno. Waxaan isu nahay Qur'aanka aan ka soo dhex baxsanno, kadibna aan ku dhaqanno. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo. Ummadda islaamka Allaha guuleeyo, meel kastoon jirna Allah inagu ammaansado. Muslimiinta Soomaalida gaar ahaan Ilahay colaadda ha ka dhex qaado. Ilahay roob khayr qaba ha siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta inaga maqan meeshooda Allah ku ammaansado. Inta gudaha abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatada ay ku haysato, Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Nabadgelyo caam Allah soo dejiyo. Dadkeenna Allah iswaafajiyo, quluubtooda Allah isu soo duwo. Xiqdiga iyo isnacaybka iyo uurnacaybka Allah inaga saaro. Dad walaala oo mutaxaabiina fillaahi, adduunka sharaf ku noolaada, aakharana janno wada gala Allah inaga dhigo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala sahbihi.